Gabayadii Gubaa waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Ismaaciil Cigaal Bullaale oo Habar Yoonis ahaa. Ayna niman yidhaahdeen Cali Dhuux Aadan ayuu seedigiis ahaa. Ismaaciil Cigaal Bullaale wuxuu yidhi: Dawlaabta maansada anigaa deeqsi ku ahaay in dhaweydba diiradda u rogay, hadba aniga oo daayay bay igu danqaabaane. Bal aandayo dibnuhu waxay barteen dihaashadiisii sidii dirirka roob oo bishuu di'i lahaa jooga, ama ramag diraacdii dhalay oo oon la dubayoobay oo maqasha laga duubayo ololka deexaanshay, ama dawri aar oo in badan duur cidla ajiifay oo dibadda neef ula dhacay oo micyihii dayshay. Dadow maqal, damaanshaadku waa diririgtaydii. Dacwad waxaan ka idhi geer iyaga loo dardaar weriyey. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waaye. Dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga. Dacwad waxaan ka idhi geel iyaga loo dardaar weriyey, iyadoo dildilihii bishiiyo dacashi haaneed doolaaba lagu sii wadaa dayrta maantaah. Hibna u laabi mayno darkii dooggii ka idlaay. Darka qarandi deexdii Camuud waa dar noo xidhan. Dixda raygaleed iyo gargaar waanan dayn karin. Dumbuqyaaba laga soo guriya dogorbo waaweyn. Anaa doonanaystaye baqaa looga diir wadhay. Dawo hadday lahayd jeerinley waa dul tegayaay. Degina maayo jeeraan ku furo degelkii gaafow. Daah yaale geelii la helay waa dirramayaay. Dambarkiisa waxaan loogu lumin amase loo daalin. Ninna nama daneeyeen haddii lay dalleensado. Deeq looma siin wiilashaan dayrka xoogsaday. Diishaaba laga soo rogiya daakhati iyo faafi. Meeshaan ka daadegi jiray baan dabaqna saarayn. Ma nalooga daray sow ninkii duuli jiray miihin? Mise doorkanaa xoog ka dhacay duudda Habar Yoonis? Afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaji. Ma daleeyey arartaydu waa dahab sidiisii. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey. Nin da'yari dambaab iyo ha galo diradirayntaas. Diintii rasuulkiiyo haddaad daacadda u jeedid oo aadan dariiqada ka bixin duuddii Nebi Aadan oo madaxu dayrkaa ku yahay waa digniin dhabe. Sidee baad dawaar ugu rogtaa dunida geestaada? Ma dugaagga cunayaa tihiyahaadka daba jooga? Mise darisnimaa kaaga dhiman hadalkan daylqaafa? Adaa dir iyo daarood dhex dhigay dab iyo baaruud. Gaca gelisay reerihii ahaa ul iyo diirkeed. Mugga haatan dirir uumiyuhu waa isdilayaay. Doqon iyo ogaadeen haddaad dalab ku sheegaysay. Waxaa daarahoodii kharribay duulka reer Gurudi. Duntiga reer Subeer oo dhan baa duubsi loo naqay. Adaa dalawadoodii dhacay oo ceeb ku daabacay. Wayl baan dabraabaadna tidhi waana didayaane. Nimankaa dadkii wada tusay oo daawo uga yeeshay waa maxay baroor diiqdan aad ugu danooqiyeysay? Dadkaba haatan godob duugah baa kugu darsoonayd. Duhurkaaba lagu toogan laa dayrta maanta ah. Ma daguugan tahay soo ma ogid daynka idin jiifa? Naftan dawguduud lagu gurayo sida tanduurkaas. Waa odayadooda disheen aad ku digateen. Idinkaa duqyaal iyo xidhxidhay shiikhya daahire. Halkii Aw Xuseen lagu deldelay waa dalluun qodan. Dubbuhu wuxuu ku dhacay bihina Cali degelladoodii. Ku daaduumay reer Carab sidaad uga digsiiseen. Kacroontii kacdaba weydinkii gooye reer dalale. Sidaan lagu dareemaynin baad ugu damqaysaaye. Inaan nimanku diirdiiranayn waxau daliilkiiya. Dooyiyalkii baa tahaye maa lagu daqiiqeeyo. Guutada markuu macallin doon kula dawaafayey. Aad sida wadaad soo digriyey doobta karinaysay. Raggaad qoodha dogoblow lahayd sida dameer weyde. Ee saca daroordiyey baqaha daasay qarabkiisa. Annagaa ku dayrana xigtana ugama diirtaane.
Iminkana halkii dagata waa docodocaysaane. Haddii awrduleedka uga dhaco waa dudubisaane. Afartaa ma daaldaalinee dawma ku hagaaji. Ma daleeyi arartaydu waa dahab sidiisii. Dacwad kalena waa aniga iyo duuno hadalkayga. Deris kuguma sheegine markay diiftu kugu tiilay. Adigoo dullooboo sidii daabax lagu moodo. Dalka iyaga markaa timi haddii laydin derajeeyey. Oo duunyo waa fududahee dadab laguu heelay. Oon gabar daruuru eg aroos kuugu dalaq siiyey. Wuu kuu dabaaldegay qabiil daabad wada fuulay. Oo dun iyo shaal heensihii laysku wada duubay. Uu danabka maadhiinyaruu kugu dinaahiyeeyey. Oo ay durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay. Meeshaan abaal door ah oo dibicsan eegaayey. Haddaad guuto noo soo duntay oo daabcadda u dhiibtay, nabsi daalay baan kula sugaye duugga balandhawro, ayuu yidhi Ismaaciil Cigaal Bullaale. Gabayadii gubaa waxaa iminkana soo galay oo ku soo biiray Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire oo Dhulbahante ahaa wuxuu yidhi isaguna: Dabkaad hurisay Cali Aadanow dogobadaad oogtay, dambaaburada aad ololsiya diriirta guusheeda, maandhow dalyaray noogu timi dacawadaadiiye, inkastuu dalkii kala fogyahay hadalku soo duuliye, dabaylaha xagaagee dhiciye dawlahaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dirirka cawleedi, kumana diirsan maansadu hadday dunida aafayn, duunkaaga kuma suubanayn diradiraalooye, allaylehe dad lama caasiye kulama doonayn, dalkoo nabada baad uumiyaha bele la doontaay, dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaay, dooxooyin idil bay xushaa diga hulaaqdaay, inkastuu diciif yahay naflaha ama la daaduunsho, inta daamankiisu ishayaan anafadayn waaye, deeq iyo markuu nabad helaabuu daawo furayaay, markii aan daraawiish jiray aad nagu duqaynaysay, nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhay, annagaaba diintiiyo sharciga daalib ku ahayn, gamanaansho nimankaad bidayoo doqon ku sheegaysay, cawlkii la dabay oo mindida dabaxda loo waayey, oo qoday birtii lagu digdabay kuugu duur xule, allaylehe dadkii kugu taneeyey waaba kuu digayey. Afartaa ma daaldaalinee dawma ku hagaaji. Dadku muranye wiil yahu miyaan dari dhacaysiiy, dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin, dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo, in qamaan ka diday waa ognahay diirnixii gabay, laba dibi midkii baqanayaa way isdalliciyaaye, dinaahyada horaa laga gartaa dayrka kii jebin, intuu dabada meermeeriyaabuu dadab u boodaayey, weligiiba dagaal kuma xidhayn deleb ogaadeene, dalkaa nabad ahaan jiray markuu daadahayn jiray, duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataay, iyadoo dildilihii bishiyo gacashihaaneed uu awrka doobinahayaa deleb ku qooqaayo, daahyaale geelii la helay dalawadii leeftay, markii dabafurkii laysku helay ugu dalgaysnaay, daya eyda iyo qaalmihii soo durdurinayey ee doonka laga laynayiyo dumarka ooyaaya, darkurogidda goortii horweyn laga durduuraayo, sidii duul goboo shiray markay wada dekaynayso, dig markay tidhaahdee fushaadaya tidhaahdaane, dab rasaasa iyagoo sitay dacas la jiifaane, dagaag magangelya a baanu nahay daa'imaa odhan, xaqoodii hadday dabagalaan kuma dambaabeen. Afartaa ma daaldaalinine dawma ku hagaaji. Dadku muranye wiil yahow miyaan dali dhacaysiiyey, dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin, dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo, doqontaa intaa diri lahayd adigu maaduushi, oo didisid geelaa fadhiya doole dhinaciisa, oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysid. Ismaaciil Mire intaa ayuu yidhi isaguna. Gabayadii guba waxaa ku soo noqday Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi: Daarood baan walaalayn lahaa warasadiisii, Wardheer baan lahaa hayska dego sida wadaadkii, wacad baan u kala qaad lahaa wadar ahaantoodii, ciyoon baan ku weyrixi lahaa waris ugaadeene, ha werwerin wargeli baan lahaa way wahsanayaane, waxtar baan lahaa inuu ku jiro waxa ogeysii, hidoor wagaashaan lahaa webiga jeexsii, nimankii siday ugu wadeen wiiqda kaga gooyey, waraabihii cunaayaan lahaa ha iska waabsheene, wadaad shiikha weli daahiriyo ma aha weyteene, weligaa wardiga hayn jiray oo waaxid ku ogaaye, waa haddii la dhacay xoolihii wadarta loo qaaday iyo waalihii ay galeen wiiqda la cunsiiyey, weerkii caddaabaan lahaa ha iska waabsheene, ceelkii walwaaleed hashii wahane loo diiday, wadaamaha Camuud baan lahaa ha ugu waabsheene, wasiirtoodii hore yaa xumayd waalidkii dhalay, wacdigayga kuma doogsan iyo waanadan idhi, wahey wahe sidaan wax u dhimay bay wiigis ka siiyeene, nacasku waa i wiiqaye Isaaq waanigii waday, waa tii waddada aan ku riday wagacda jiilaal, waaxdaan ka toosinayey bay iga wareemeene, waa tii wadnaha aanu galay sida wadaadkii, oo waalid xoortaan ogaa wiishla caariday, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Hagaag. Gabayadii waxaa haddana ku soo noqday isagoo aan waxba u dhaxayn Cali Dhuux Aadan, isaga oo gabaygan rag aan awal meesha ku jirinna wax kaga sheegaya. Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi haddana: Ogaadeen haruurkiiyo sidii hilibka loo boobi, inkastuu hundaha iyo u dego webiga hoostiisa, geeluu habeenka u lahaa looga hadhi waay, nin hamraday haldoortiisa waa lagu hamoodaay, hilqadliyo iyaba waa sitaan halowle maadheen, hadday kaga haq siiyaan rasaas lagama haageen, nimankan harraadkiiyo aqoon hawdka maristiisa, kolay Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane, nin waliba hadhuub buu tushiyo haaman gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidhaan, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Ilaahay amarkii, halkaa markay giraantu batorinayso ayaa gabaygaas waxaa ka xanaaqay ninka la yidhaahdo Salaan Carrabey, oo dadku gabayada meel hore ay ka soo geliyaan, laakiin kaalintiisu halkaa hadda aan idiin tilmaamay ay tahay, isaga oo sida aad og tihiin ay gabaygiisa ku jirto waa taad haween nagu xustay haad ma ku cunsiiyey, dabadeedna hoog iyo hungiyo ciilma la huleeshay. Taana waxaa ku kaliifay halkan uu leeyahay Cali Dhuux: nimankan haraadka iyo oqoon hawdka maristiisa kolay Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane, nin waliba hadhuu butushiyo haaman gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidhaan. Salaan Carrabey ayaa gabayadii soo galay iminkana waa yahay oo u jawaabaya Cali Dhuux Aadan. Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa wuxuu yidhi isaguna: Haadaarsi gabay waayo dheer haansa ma lahayn, hiirtaanyadiisaan ku nacay hibashadiisii, hawaala warran mooye si kale wauga haayiray, goortaan hamigii gaabsadaa layla hiishaday, markaan nin igu haabsaday anigoo heli jawaabtiisa, dhaaxaan mid hanaqaad isbiday soo hoggaan baray, tixdaan hidiyo haneedsigan hab ugu laayaay, hal abuurka layguma qabsado soo horraan baxay, hooyaalintaan kaga badshaa haybad iyo luuq, haasaasahaa laga gartaa hagar la'aaneed, Marse haddaan hullaabta iska rogo soo hankaabsaday. Aan hawadiyo hoosada burciyo herer ha geeyeen. Kuma haylo heeliga fulaa la handadeeyaay. Anse waxaan hagaag uga tirshaa heella ii wacay. Inaan oday hangaafaa noqdiyo haydhaf la imoodi. Higma siiyey hawraarta way kala halleeyaane. Maansaba hog bay leedahay meel ma ku hagaaji. Higma siiyey hawraarta way kala halleeyaane. Heeraarta mau dhigay intaan heesna daba joojay. Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Muxuu ahaa halkaas hadal kalaan baanay iyadoo inoo joogta giraantii waa ay dhammaatay. Giraantu way badan tahay oo waa 90. Hagaag markaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Halaq gudaya wow halis nimuu boqon haleelaaye. Waabaayo lama hiinsan karo quutay oo kari. Wiyi lama hunjaalleeyo adigaan hootaduu sidan. Laga haari horriga libaax soo hamaansaday. Ragunbaa maroodiga hundhuri haamuhuu siday. Hayinnimo markii lagu arkay bay hilayga saareen. Hoogaamin wow ridi jiriyo heego iyo roor. Badda huguntay hoorriga sabaa lagu halaagmayo. Balmaan hakiyo hiru laacay baan ku hafin doonaaye. Calow laguma helo geel sidaa ku hamiyeysaan. Qabiilkii Hindii maalin bay ka hinjiyaan duule. Idinka hoostay meelun haddaa holin lahaydeen. Hadhuub daatay idinkaa ka qaday haqablihiisii. Dabaq haadshihii laga hirqaday way sida ogeyne. Waa tii lagaa hiray adigoo qaba hamuuntii. Huwan maragga waatay ahayd hadhacii waabnaay. Hadyad miyaa u bixiseen nafta kala hawooteen. Nin sagaaro heetaynayo haaban kari waayey. Isagaan hunguri waa shidee heduga yaabaynin. Haawaydu kama maaranteen heeshigii dhalay. Haleelada ma daayeen nin cunay hilib ugaadheed. Haaraanka iyo faanka way isla hidda raacdeene. Kun haddaad helaysiiyo barbaar halabsatoo fuusha. Qorun baad u heensayn lahayd hawlyaraan subaxe. Heegaale kama qayliseen colaca jiilaal. Goortaan halkaba kaa eryaad hawd u cararteene. Waa kaa hubkii sida raggii wada hareednaaye. Habarwaano waa kaa hengelan labadii haamood. Shir shooruhuna hoy ma leh kuwaad hilib wadaagtaane. Waa kaa hayaankii ku dhacay hoohiyiya xeebe. Ararsame ma haybsado Nugaal huurisada ceele. Hana siiyo haraad kulul adoo habaqle soo guuray. Caynaba hadhuub kama dartaan holaca jiilaali. Ka huleele hagar aadankii hooballayn jiray. Aduunbaa hayoyda u guntane heeryo lagu saari. Afartaa haada intaan ka dayey hilin ma qaadsiiye. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed. Iminkay hundiya reer fureen haradii ceel fuude. Inay hootadii garab dhigeen horayba loo sheegay. Ku hungow colkay hurin jireen Cali iyo Haaruune. Wax ammaadin webiga u galay ee hore bannaankii. Hoobhoobsigii lagu idlee hurintii jeeraad. Nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefi. Haadhuufka dalalba uga dhiman hegar bidaarood. Haydaaro cadow looma tulo hermay boqontii. Maantana hablaha loo dhisay bay ku hamranayaan. Ma hambayna dunidii hantiyey tan iyo Hiiraan. Aniguna halkaa tegi lisaan ka hawisayay. Hadba waxaa ku soo go'an sidaan kuu haraatiyey. Hebeednimada qaarkeed aday kuu heed noqotaaye.
Waataad haween nagu xustaye haad ma ku cunsiiyey. Tolkaabaa horweyn kuu lahaa haanta loo culay. Waa kaa hareertaada bari looga hoy dhigay. Wax hortiinna lagu maalayaa kii hagoogane. Hubanida ogaadeen intaad soo hirgelinayso. Habqankii firdhaday gorod xirsaa caydh hadaadumay. Iyagaa hiraabtiyo kallaha hiirta waa beri. Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyde. Ma afkaad ku hawlbixi cidlaad ka hanjabaysaaye. Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiye. Caawana waa hiyiye hadal kalaan baanay. Hiimbaarsigii uma ekayn habar majeerteen. Inkastoo habkay gobi lahayd hadiyad loo siiyey. Hubso dhaha hartigu waa og yahay haarihii Mudug. Ninna haybta kuma raaci karo. Hiinraaca waa lagu yaqaan heedha doqoneed. Bal inuu hanfade waalan yahay habila'aantiisa. Hadmuu ku hirtay Cali Yuusuf ku humay colaaddiisa. Ninnaba haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Hogagelise cadowga dagaal u hansanayseen. Iminkaad la wada huudanteen wakiyo waydii. Habaarkii la hele reer kale hiifkii loo qabay. Ku holganidin hebel toogada dadu heshiiseen. Waa taa shisheeyuhu hantiyey mahurtadiinnii. Nafsaa ku haya hagardaamo gacal hadiimadeedii. Inkastuu higaad qabo haddaan anigu soo haabto. Waxuu halisa badow hayjad galay inuu habaabaayo. Xaajada bar baa la huwiyaa huga la saaraayo. Haasaawo uma egayo wuu hadadafaayaaye. Hulaxumada uunkoo hurduu colu horseedaaye. Hoosiisku waa qaadi jiray bele hugmaysaaye. Waa kaa hilaacii u baxay haatufka ahaaye. Korunbuu Hilowle u tumaa hello iyo jiibe. Dadka kale tashiga waa hojaa kay hadhow noqon. Waxaanu hubsan reer Caligeri bow haa dhowaan jiray. Waa waxa wadaadkii ku hoday Habar Saleebaan. Iyagaa hoggaanka u ahaa horarkii waagii. Halaakada markaad sheegato bay holokhadeeyaane. Waataad bahgeri hoobideen hanadadeedii. Kuwii boqorka heensaynayay haatiyaa tahay. Hiirtaad baddeen baa khalqigu hiifayaa weli. Maantana hannaankaad waddaan waa halkii abid. Dabkaad hurin habeen iyo dharaar holoca aad oogi. Halla kuma gurayside dadkaad ku hawiraysaay. Aduunbaasi hor eebbiya la tegi holoci naareed. Iska hubiya aakhirana waa lama huraankii, ayuu yidhi Salaan Carrabey. Hagaag. Gabaygaa Salaan Carrabey halka ugu dambaysa laba af laba kelmadood baa labadaba lagu sheegaa, oo midina tahay iska hubiya aakhirana waa lama huraankii, midina tahay iska hadhaye aakhirana waa lama huraankii. Labadaba waa lagu sheegaa. Hagaag. Gabayadii Guba waxaa soo galay oo ku soo noqday ninkii la odhan jiray Cilmi Carab Cabdi, oo markii horena Qamaan Bulxan u jawaabayey, haddana wuxuu u jawaabayaa Salaan Carrabey. Cilmi Carab wuxuu yidhi: laabsi gabay Salaanow adaan leedhi ku ahaanin, aan laaqin mooye murtida laaxin ka idlaynin, oo weli la liicliicayaad rag isku laashaaye. Lur baad kororsataa iyo inaad dacarta leertaaye. Inuu ahayn kaygu waa lacag, waa laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adii. Ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luqeeyo. Layliga laxaadlihi haween waa lu goyn jiray. Haddii aanan ragiloodinayn dumar ma liicshaan. Leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin.
Adba ilama aad oolanteen oo lilaahiye. Libna iga wallaad haysateen ledana maasheen. Jar inaad ka laalaadid oo lulato mooyaan. Lugba meel bannaan ma aad dhigteen waana loo marag. Ladnaantuba waxay kuu ahayd laba dharaarood. Gob liciista waa la arki jiray, gulise waa liidi. La yaab ma leh hadduu nimo wakhtigu yara hellaadaayo. Inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin. Goortuu biyaha laasimaa buu laama bixiyaaye. Lugi faras ma gaadhiye rakuub tiirshay luquntii. Laacii ka baxa meel fog waa lagu hayaamaay. Haddii aanu kaa lumin caqligu waadi laab garan. Awel baan lagu badan ahaa oo iswada leeg. Haddii anigu aan liito oo yara hellaalaado. Meeshan iyo luuq baa tolkay ladani yaalaay. Liishaanka kaa yimi hadday laydhu kor u qaaddo. Ay laliso wuxuu gaadhayaa qoom libaaxyaa. Mar haddii suldaankii labaa soo lalabo weerar. Sidii laxan baruur iyo hilbaha loo karshaad noqon. Adaan lumin mar keliya baan sidii aarka kuu liqiyey. Ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdi Ilaahay amarkii. Waa yahay. Amar Ilaahay haddana waxaa soo galay gabayadii Guba oo ku soo noqday. Kuma soo noqonay, waxaa gabayadii Guba soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa. Xaaji Khaliif wuxuu u jawaabayaa, wuxuuna yidhi: Aarkaba haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu dayrka jabin ways dalliciyaaye. Dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaane. Markuu duubi weynow indhaha dibadda soo joojo, uu doorka laayo ilkaha darib ku hanfiro. Baldayaay ninkii dalash ahaa sooma daakhiro. Laba dibi dinaahyeyn ka siman jeeray diriraan. Daafaha intay kala jiraan wax isma doorshaan. Docka dhugadka daymada dambaa mid isdalleeshaay. Haddii daawa dayr loo dhigo oo baarqab lagu daayo, uu dabar la soo dhaco midkay kabadu diifaysay. Baldayaay markuu doobta rido waa durduriyaay. Orgi door ah oo naag dir badan adhi ku sii daysay. Hadduu qabatan galo oo riyaha qayle kaga daadsho. Baldayaay markuu geeska daro waa durduriyaay. Afartaasi waa gabayga Dedeen dadabdhiggiisii. Warsangeliga cadha daalisay tibinta ruugaaya. Dirir haddii uu maagana arliga dubuq ka siinaya. Baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Suldaan duub leh daaraha khatiman badaha duunkood. Hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkiisa. Baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Mareexaan haddaan wiil u diro laysu soo durugi.
Yara helaadaay. Inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin. Asimaa buu lahaa bixiyaaye. Lugi faras ma gaadhiyo rakuub tiirsay luquntii. Laaci ka baxa meel fog waa lagu hayaamaay. Haddii aanu kaa lumin caqligu waadi laab garan. Awal baan lagu badan ahaa oo iswada leeg. Haddii anigu aan liito oo yaro hilaalaado. Meeshana iyo luuq baa tolkay ladani yaalaay. Liisaanka kaa yimi hadday laydu kor u qaado. Ay laliso wuxuu gaadhayaa qoom libaaxyaa. Mar haddii suldaankii labaa soo lalabo weerar. Sidii laxan baruur iyo hilbaha loo kashaad noqon. Adaan lumin mar keliya.
Sidii aarka ku liqiyay ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdi. Ilahay amar waayahay. Amar Ilahay haddana waxaa soo galay gabayadii jira oo ku soo noqday, kuma soo noqonay. Waxaa gabayadii guba soo galay oo ku soo dhiiray nin la odhan jiray Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa. Xaaji Khaliif wuxuu u jawaabayaa Salaan Cagari, wuxuuna yidhi: aarkaba haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu beerka jabin way salliciyaay, dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaane. Markuu duubi weynow indhaha dibadda soo joojo, uu doorka laayo, ilkaha darid ku haanfiiro, baldayaay ninkii darash ahaa sooma daafiro. Laba dibi dinaahiyeen ka siman jeeray dirira, daafaha intay kala jiraan wax isma dooshaan. Docka dhugadka daymada dambaa mid isdambaysaay. Haddii daawo dayr loo dhigo oo baarqab lagu daayo, uu dabar la soo dhaco midkay kabadu diifaysay, baldayaay markuu doorka rido waa durduriyaay. Orgi doora oo naag dir badan harigiisii diiday, hadduu rabadan galo oo biyaha dayeerka ka daato, baldayaay markuu geedka daro waa durduriyaay. Afartaasi waa gabayga dideen dabadhigiisii Warsangeliga cadadaalisay timinta fuugaaye, dirir haddii uu maagana arliga dubuq ka siinaya. Baldayaay dad buu ii xigaa waana darastay. Suldaan duub leh daaraha khatiman dadaha duunkood, hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkiisa. Baldayaay dad buu ii xigaa waana darastay. Mareexaan haddaan wiil u diro laysu soo durugi, Ugaadeen dal dheer iyo wuxuu webiga daanshoodo. Hadduu diriir xigaalkii og yahay igama daaleen. Danta iyo dinaagada hore buu kaa duldhacayaa. Alla ilahay inaan daynahayn duunka kaa hala. Haddii dalandal kaa fiigo waan dooxaan hayaa. Intaasoo ku dawladii anigay dunidan ii joogto. Markaan dabacayuunow arliga nabad ku daaqsiiyey. Alla ilahe inuu daawo furo waa gun darafkeed. Xaaji Khaliif Aw Axmedna intaa ayuu ugu jawaabay Salaan Cagari. Ilahay amarka. Iyagoo arrinta halkaa bakarinayso ayaa waxaa soo kordhay geeridii Xaaji Cumar Camey. Markii la dilay, Ogaadeen oo awel meel uu ka dabyo la'aa ayaa halkaa waxay ka heleen bakaanti meel ay ka dabyi karaan. Nin la odhan jiray baa dabayadii soo galay, Xuseen Qoble oo Ogaadeen ah oo la hadlaya Dhulbahante, wuxuuna yidhi Xuseen Qoble: ragga caynu kacayow wuxuuna Cali ha loo geeyo calaankii la guubaabin jiray ciiradiis fogeyd, cidda Arabah iyo ciida gale cuurka Habar Yoonis, awalkaa cidhiidhiga u jira ceelka Madar Weyne, Cabdi bariga Guuleed Suldaan cuudkii laga qaadi cadada oo dhan ciid iyo intaa ceelo uga taal, Isxaaga tabad ciirayo Cali iyo Haaruuna, Cabdiliyo Makaahiil bahjiri calan Mareexaana, hantigaa cadceeda dildego curadka Daarood, cishihii bahdaylaa u tegi siligta coomaad. Afartaa cadceedoodba waa laga cataabaay. Haddii caadilnimo loo warrami ciirsha dunidii waa kay cidkaan iyo qabiil bahjiri calan Mareexaana, hantigaa cadceeda dildego curadka Daarood, cishihii bahdaylaa u tegi siligta coomaad. Afartaa cadceedoodba waa laga cataabaay.
Haddii caadilnimo loo warrami ciirka dunidii. Waa kay cibraan igu noqdeen ciidan xoog badan. Waa kay carruurtii habluhu la cidi jiideen. Waa kay caddaystii gobkii calaf ka yeesheen. Waa kii biyaha ceelka iyo cawska loo miyey. Ninaan magan cirbaha loo fadhiyin cayriskaa dili. Haddaad siciil ka bixi xaajigii kama cadotaan. Ciyaartoo shalay looma dilin curadadiinii. Calal miyay ka bixiyeen kuwii inacnay joogtay? Xuseen Hudlena intaa ayuu tiriyey. Iminkana gabayadii guba waxaa soo galay nin la odhan jiray Maxamed Cumar Bage oo Ogaadeene. Maxamed Cumar Bage Cali Dhuux markii uu bilaabay gabayada guba laysla magac baxay ayuu dhashay. Markii uu weynaadayna wuxuu noqday nin gabyaa ah oo shaacir ah. Dabadeedna nimankii Ogaadeen intay arrintii uga warrameen ayay waxay yidhaahdeen u gabay Dhulbahante. Maxamed Cumar Bage wuxuu bilaabay gabaygan. Waayadanba gabaygii dacmiyey dahabku daaraaw. Xarun baa dabayshiyeesigu wax igu daareen. Afirtiina waa dacarjila waan damqanayaay. Hortii nimanka tegayow fariin dawga dabadsiiya. Dadka kale ha joogee warkaa Cali dareensiiya. Deelqaadku waa bacan yahay daacad ugu sheega. Rukunkii la guuraabin jiray dib u guhaadood. Ogaadeen danood iyo dig iyo burufo ceelkiid. Idoor dallaalnimo ka waa sheello iyo ciid. Uu daaqilkii yahay dhig. Deegaanka eregeedna waa gobol makaahiil. Diras inaan ku jooginiba waa baag waxoogayoodhe. Daahyayo loo aar colkaad nagu damqayseen. Dagaalkoodu waa tuu xubnaa taarigii hore. Haddaan gaalku noo dilin xisaab dalab ma maareen. Majeerteenno dirirtii dhowey duni u sii reeb. Daandaansigii reer Islaam hacabudaa duun. Kii bakaal ka haystay arkaan shalay ma daayeen. Daaroodka kale waa hayaa ficil dagaalkiisa. Gacalkii Garaad Faarax baa daaq ka soo galay dhig. Damaniyo baqdini waa miday jiru lahaayeen. Farxumoodo nimankii fadhiyey dabad nugaaleed. Xilligaa Dhulbahantay qabtaan wayna laga sheegi. Halkii xaajigii lagu deldelay kama dambaysaan. Sidii xaw laxdiisii dubtaad ugu dulmeertaan. Adlagu dingiido u ahaa lagu dabaysood. Isagu aakhiru degay ilaah beerri haw furo. Maxilaha dumaasha u haray dacari haytaay. Agoomaha ilmada duuba iyo dumarka ooyaayo. Dowlaadka naagaha xigtiyo duubcad iyo weer. Kuma diyooliyoodaan kuway diru wadaageen dhig. Rabta iyo madniga waa sitaan waa isku dooxaayo. Nabad yaree eebba u xugmiyey inay dulloodaan. Hadday fara wax daaweynayaan ruuban baa hadhay. Dhibka kama jawaabeen hadday dirirta quustaan. Xilligay ku raalliga noqdeen lalama doonayn. Ku dhisada dilkii ina camay daayin baa jire. Damqan maayo reer faarikii damaca waalaayo. Axmed Cidala duugow haddaan lagu dambaabayn. Aragtana dagaalkuma jiro daacad waa noqon. Caligelina waayadan ka dhow diliya laysaan. Allowday inaan diin lahayn oo dariiqaas. Diin keynkooda habaryooni. Ku deeqiyo qabiil bagani waa muus. Odayaal musaar loo dhibiyo qayrkii baa digay. Rugnin keliya qorsida miyaa duulka laga waayey, ayuu yidhi Maxamed Cumar Dage. Waay Cumar markuu halkaas joojiyey ayaa odayaashii haddana u yimaadeen Ogaadeen oo yidhaahdeen kuma filla gabayadii Cali Dhuux oo faraha badnaaye, ku noqo gabayga. Maxamed Cumar Dage wuxuu yidhi haddana barlabaadkii: haada maanse hooyaale gabay halalka geeraar inta weyd haddana saaraxow habuna muuqay. Hordu wax igu reebaan arkayo waan hanjanayaay. Halaagii ku dhacay reer Bayaaq holaci loo geystay.
Haaraanka Cali Aadankii lagu hisaateeyey. Kuwa hirinka bariqaadayow hadiga gaadsiiye. Raggaad hurisay dhiigii ma dayn haatan ka horow. Istaag waxaan la daba heesinaa inta godobeed. Anigoo hamuun qaba waxaan hadalka dhowraada. La hubsaday hogaankii naftigu kii soo waday. Ugareen xaqii laga hayiyo saaniguu helay. Sira wuxuu dambiyey haybdhan aan halin u sokay. Ragga huran indhaha ceeriseed harada gaarood. Haaruun maxaadaad halku xalab ku dheerayay. Ragga dubaxo hoosada bantiyo halabyo meeshiisa. Hoosiga Wardheer iyo danood haratan guudkeed. Iyigii ku beenow intay ugu awoodeen. Gabagabo qabaan lagu hantiyin heelka laga waabo. Hoosada waxaa lagu hagbaday dhagixi haarweyn. Kuwii faraga lagu hiifayaa beelo saanyaday. Waatay Berbera haysadeen habaqlahoodiiba. Idinkaa dalkiinii u huray habar xabuuseed. Hambaraacin mooyiye horaad uga hagaagteen. Farasaarax goortay hogteen haatan ma ahayn. Hanan weyde ceelkii badweyn haradii ceel dhaaf. Ka holaagtay ceelkii bixiyo haatan Caynaba. Ninaan habar jecliyo moosayaal ugu hagaagay. Inuu dhagaxa hoos uga degaa haniya weeyaan. Nimankii Nugaal hantiyay hurinta loo waayey. Iyagaan u hawlgelin kuwii habaaqsadee laatay qaatay. Maantay halyeygii dileen hagaru noolaad. Hab wanaagsanow inacaneen halandihii leed. Haad iyo waraabaa qabsaday qalabkii dheeraad. Waxa haanka loo jaray inaan halin u diidin. Dadku kala hanaan quruxsan waa haybad faraqoon. Hadaakacay lamoodyow markuu habu taxaastay. Haasaaska laafyaha markuu xadac ka siinayo. Hanqarkiiyo habeedkiiyo garkiiyo qalabka hemaal. Iyo hurinka roonow intaa qiimo lagu hay. Hab waxaan idhaahdaa markay igu hanqaaraan. Har hadday martidu soo tidhaa reerka gurigiisa. Hilba loo qalyaa iyo xumbada xalab la sii yaaba. Anfacada haddii laga hadbado huri ogaantiis. Harka geed fagaaraha markii la hinjisoonayo. Nin xun baa wax habayaa kuduu ahaa siiyoo jire. Arrinkii qabiilku u hublaan heli ogaantiis. Hindisaha badoodka ah markii la hanjaboonayo. Meeshii sarbeeb lagu hayaan had iyo jeer joogin. Mijiribku ka hasaawi jiray hadal macaankiisa. Halaakada colaadeed markii la isku hiifayo. Hayaay iyo hayaay maalintii la isku haaraamo. Furay baa habaarane naftii dibada loo yeelay. Nin xigaalkii soo haydiyey oo gacalkii hoomaayey. Muusaha gamaan lagu heliyo hariyo awkeed. Bakayl lagama haagee ninku hagar la'aantiis. Intaasuu hayaygii lahaa hadiba maayaan. Anuunba u hiloobay kalkii uma habaaqaan. Handan maayo reer Faaraxoo waa hundhurayaay. Allowday halaag baa ku dhacay bedelladoodii. Hubkoona iyo waa habacsan yahay Khaalid habar waaye. Dib hoogaamin mooyiye arrini waa ka huridaay. Aasaasahoodaan ka garan inay hungoobeen. Inayse aayahoodii helaan waa ka habartood. Waa laysku hubuguulayaa haybta guudnimo. Hilbaa lagu hirtaa maalinta heli timaadaayo. Hambaduu ka tegey Xaaji Cumar togoxsay weeyaan. Maxilaan haraad kululgelayn moomi sariireed. Caydiid inuu waran la helo lagu hankaageey. Loo ugaadh ilow kuma jiriyo inay haloolaan. Xilligiisa reer Maxamed waa geel hawadintii. Hagoobay nimaan qarar ahayn hebel yidhaahdaane. Qasri maayo oo inafti arag habar ka liidkeey. Hala raacid mooye si kale looma haysado. Hankii Cali Dufaan lagu ogaa hadalkii beenow. Wuxuu ina baxnaan haysadaa malaha Hiiraan. Hadduu haybad leeyahay arlada wuu ka aayadii. Alla ilaah adkay gobi lahayd hore wanaaggii. Inuu hurida lama goobo oo gabay halkoodii. Haadaa qabiil niman ahaan habar wax yeelaynin. Oo hanadadoodii la jaray hiil u geli waayey. Ogoobay haween iyo carruur ma hawo dhaamaan.
Hadday uga dhasheen ficilkan waa kala hagaagaay. Waxay hilib wadaagaana waa higilka Daarood. Hanti ay gaar ugaga qaanbaxaan heli ma waayeen. Waxay la hantabaan weylayaal hiil allaa jire. Kasta gabadhii waa xaydin jiray heeray gaadhada. Haddaad aayihiinni heshaan haadi kala weyn. Harimcad iyo weer iyo libaax kala hagaag oon. Bahdii nimay ku heedhaa qabiil laga haweystaaye. Cawa jire haddaan lala helayn hore cabaaruud. Amaan Maxamed lagu haanka karin haalig la afeeyey. Dawladuu fadhiyey muruq liqaan reerni laga yeelin. Faarax fooje aan lala hormarin dhinac haliilaayo. Amaan Jaamac hilibkiisa weyn haadda la cunsiinin. Haddaydaan raggaa hibin karayn haad in laga dhowrto. Ku hungowde habar yoonisaad haws ka dayataan. Kuwa suuqa haasaynaya iyo hebellaqaadkooda. Halkiisiina lagu haanka jaray geed ku hadacsiiya. Nafta hura iyadoo gaadhay bay dhibashadeed tahay. Haddii kale duuwaha ku jira habiib-aantiina ayuu marlabaadkiina yidhi Maxamed Cumar Dage. Amarka ilaa halkaa markay fakirinayso waxaa darayadii ku soo noqday in yar Cali Dhuux Aadan oo u garaabaya Maxamed Cumar Dage. Cali Dhuux wuxuu yidhi: guul baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood. Sheekaantida sideedoo kalaan guur u sugayaay. Anigiyo hablaha loo galmoon waa gudboonnahay. Jeeraan gamboolka iska rogo guurka iga saaran mugaadeenka noo soo gadiyow waa garxabtay. Intaa ayuu yidhi Cali Dhuux. Agaag iyada oo arrintii ay halkii taagan tahay iyo colaadii amarka ilaah ayaa nimankii Muuse Ismaaciil soo direen 5 nin oo wareemato ah, 15 nin oo wareemato ah. 15kii nin ayaa waxaa loo soo diray nin la odhan jiray Xaaji Baaqbulay oo Dhulbahanto ahaa iyo wiilashiisa oo meel mindhaa labada oolood u dhaxaysa yiilay in ay soo laayaan. Dabadeedna waa la maqlay oo la ogaaday. Meeshii ayaa loo baneeyey. 15kii nin ayaa 10kii la dilay. Shantiina iyagoo qaar markay leeyihiin qaarna dhaawac yihiin ayay tageen, soo baxsadeen. Hagaag amarka ilaah waxaa halkaas markaa ka geliyey oo gabayadii gudaa soo galay Samatar Baxnaan. Samatar wuxuu yidhi: Xasan iyaanoo sida kicii la i xambaarayo iyo haatan xaadii dadka xayga ka caddaatay. Xabad iyo dil bay noo ahayd reerka kicismaan. Xashiiska iyo laba Muuse way ku xabsanaayeen. Xubin keliya Hagar Aadan baa iila xoog badan. Intaasay xumaan iyo wanaag la xarbiyayeen. Xagna nalama bixin nimankii ay nahejinayeen. Harakada caqaaliya wacay mana ay xaalay. Caligelina waa na xisiyaa tan iyo xaataad. Nimankii xashiiskii Berbera xawda nagu gooyey ee xaajigii dilay dadkan kala xabaal jeegin. Waxayba xagarkaa gashay kuna xalaaleeyey. Mar haddii xiniyaha la jaray waa xamdi ilaah. Inay buuto noo soo xidhaan soo xirdi la'aan. Xaggoodaan u jeedayey nafti bay ku xaraqoodeen. Weerkuba wuxuu xidha garoo xeeda ka hayaaba. Xanuunka iyo gaajada wuxuu la xabisnaadaa. Xoolaha wax laga ooto oo laga xeraystaaba. Markay xayni soo goosantaabuu ugu xadguugaay. Mana xishoodo jeeray ilkuhu xanaf faqeeyaan. Markaasuu calooshii xidhnayd xaaluf ku yeeshaay. Anna waxaan la xoodnaa shalay bay iga xayowseene. Hadda waxaan la xarakaadayaa waa habkaan helay. Waa kaa jirkaygii xidhnaa soo xankaabsaday. Qoonkii shinnida quudayay waxaan dhex odhanayay. Aan xabafatiya awlalada cidila xaalaynin. Xawliga durduradan ka dhigi xeeb inaan tago.
Xaaladooda niman baa qabta ay xaniifo raacdaaye, xuurtiiyo waraabaha miyaa xalay ducaynayay, ayuu yidhi Samatar Baxnaan. Hagaag, Samatar Baxnaan markuu halkaa joogo, gabayadii jira oo raggii aan idiin xaadiriyo 12-ka ahaa.